Maleeshiyaadkii Daarood ee laga soo ururiyey daafaha Soomaaliya iyo qaarkoodna ay ka yimaadeen, sida aynu ogeyn, kililka shanaad ee Ethiopia, ayaa dhammaantood intii ka timi xagga iyo koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya ay dib ugu noqdeen goobahoodii, kana guureen aagagii ay ka joogeen magaalada Laascanood iyo gobolka Sool gudihiisa. Arrintan ay dib ugu guureen maleeshiyaadkan Daarood ee muddooyinkanba ku sugnaa agagaarka magaalada Laascanood iyo gudaha gobolka Sool ay dib ugu guureen ayaa waxaa sabab u ah dhowr arrimood oo ay kow ka tahay damaca maamul goboleedka Puntland, oo ujeedka uu halkan dadka ugu soo daadgureynaya ay ahayd in uu magaalada Laascaanood ku daro maamulka Puntland, taasi oo uu wakhti badan iyo hanti badanba geliyey, ciidan badanna ku keenay halkaa. Qorshaha uu ku yimi halkaa ee uu ciidamada kaga soo daadgureeyey gobollada iyo deegaamada Majeerteen ee uu ku yimi magaalada Laascaanood ayaa maamulka Puntland waxa uu ahaa in Laascaanood ay ka mid noqoto gobolka maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan oo in badan lagu soo daadgureynaya dhulkan, sida aynu ogeyn, ugu dambeynna xukuumadda Somaliland ay go'aansatay in markii shacabka gobolka Sool ee magaalada Laascaanood in badan la isla jiirjiiray, ay Somaliland dib uga soo baxday oo ay go'aansatay bal inay badbaadada shacabka dartiis ay uga soo baxdo magaalada Laascaanood. In badan ayay ku sugnaayeen halkaa ciidamadani, damac kala duwanna ay lahaayeen. Qaarkood waxaynu ogeyn inay ilaa iyo Kismaayo, ilaa Garbahaarey, ilaa iyo koonfurta Soomaaliya halka ugu fog uga soo gurmadeen laba arrimood oo ah hiil ay daaroodnimo ugu yimaadeen halkaa iyo cadho iyo ciil ay u qabeen beesha Isaaq oo lagu yidhi Isaaq baa la laynayaa ee soo yaaca, iyaguna ay halkaa ku yimaadeen. Laakiin damaca qarsoon ee Puntland iyo maamulka Puntland baa ahaa sida ay iyagu Laascaanood horumarka ay gaadhayna u burburin lahaayeen, iyada oo horumarka Laascaanood ay Somaliland gaadhsiisay ay ku dhoweyd inay Garoowe la tartanto, isla markaana ay meesha ka baxayso baahi dambe oo ay dhinaca Garoowe u qabi doonaan. Taasi ayaa beesha Majeerteen aada uga duushay in ay horta marka hore Laascaanood dhulka la dhigo, sidaasina ay ku noqoto magaalo baaba'san, halka ay markii hore ka biqi jireen ama ka warwari jireen mar kasta oo ay xaflada samaysanayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Garoowe dul fadhiyana ay gaashaan isaga dhigeen horta inay, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood noqoto halka difaacaysa Garoowe, Laascaanoodna ay ahaato goob dagaal burbursan, dibudhac, nolol aanay ka jirin, dadkii joogayna ay Garoowe u qaxaan oo magaaleeyaan, ganacsigoodiina ay Garoowe ula guuraan. Sidaana ay dabeetana ugu dambeyn iyaga oo sanka ka tolan ay maamulka Puntland ka mid noqdaan. Muddo markii halkan laysla joogay waxaa soo caddaatay in Dhulbahante in Xamar laga xukumo uu doonayo oo uu maxaa la yidhaahdaa halkaa u hanqaltaagayo, Xamar iyo Laascaanoodna Garoowe ay kala dhex taagan tahay. Taasina ay suurtagal noqon weyday, sidaana ay damacii Dhulbahante ku baaba'ay. Damacii Puntland ee Laascaanood inay Garoowe ka mid noqotona uu isna halkaa ku shiiqay oo ay suurtagal noqon weyday in Dhulbahante Garoowe laga xukumo oo ay intoodii badnayd ilaa iminka qoryo Laascaanood gudaheeda la taagan yihiin. Waxaa iyaduna ku soo biirtay tegidda uu Saciid Deni Etoobiya tegey oo ay maamulkii Xamar ka jiray ku kala go'een, taasina uu Etoobiya sidaas ku tegey. Talooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa amarada Addisaba laga soo siiyena ay tahay Dowladda federaalka Itoobiya oo tidhi waxaanu anagu la derisnahay laba dowladood oo Soomaaliya iyo Somaliland ah, dhinaca kalena Jabuuti baanu deris kala nahay. Waxa aanu mar walba ilaalinaynaa qolo walba xuquuqda iyo xuduudahooda. Sidaas darteed Laascaanood iyo aaggeeda waxaanu u aqoonsannahay gudahaan gobolka Sool ilaa xuduudda Somaliland inta ay leedahay, waxaanu u aqoonsannahay inay tahay Somaliland. Sidaa darteed dhibaato kastoo halkaa ka dhacda iyo fadqalalo kastoo laga abuuro waxaanu u arkaynaa argagixiso aan geeska dano ahayn. Waxaanu kugula talinaynaa, maadaama la geli doono dagaal argagixiso oo ciidamo badan oo argagixiso ah lagu dhex arkay Laascaanood, haddii ay iyo area Buuhoodle, haddii ay Soomaali, maxaa la yidhahdaa, ciidamada dhaqdhaqaaqa argagixisada halkaa isku soo urursanaya iyo kuwii koonfurta Soomaaliya kasoo yaaco iyaguna bays ay halkaa ka samaystaan doonaya, waxay ciidamada Itoobiya ku qaadi doonaan dagaal hadday u arkaan dhaqdhaqaaqyo kusoo dhowaanaya dhinaca Buuhoodle. Sidaa darteed haddaad tahay Siciid Deni, waxalla waxa ciidan gobolka Sool kaa jooga waa inaad ka qaadataa. Taasina isaguna waa arrin kusoo korodhay oo iyaduna dhinaca kale kaga timi inuu ciidamadiisa ka rarto Laascaanood. Arrimahaasoo isbiirsaday dhammaantood waxa ay sababeen in damacyadii huursanaa ee la isla huursanaa horta ay suurtagal noqon waayeen. Adduun weynaha iyo caalamkuna uu gobolka Sool u aqoonsan yahay inay ka tirsan tahay Somaliland. Fawdo kasta iyo dhibaato kastoo halkaa ka taaganina ay tahay arrin argagixiso iyo arrin gardarro iyo arrin lagu soo qaaday Somaliland. Dhinaca kale Somaliland ayaa waxaa aad loogu ammaanay sida ay markay aragtay in la rabo in magaalada Laascaanood iyo shacabkeeda la isla jiidho, meeshii Laascaanood gudaheedana ay ku soo bateen ciidamada argagixisada ee koonfur ka soo qulqulaya, sida ay go'aanka u qaadatay inay bulshadan badbaadadeeda darteed ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudaha Somaliland difaacayay ay dib uga soo gurtaan badbaadada shacabka Laascaanood dartiis. Taana adduunku waa wuu ku ammaanay magaalada, maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Siciid Denina fariimaha laga soo faray Addis Ababa ayaa ah argagixisada dagaal baa lala gelaya caalami ah, cir iyo dhul ah. Somalilandna waxay ku taamaysaa sida ay mar dambe bulshada reer Laascaanood dulmigii iyo dagaaladii iyo argagixisadii iyo bililiqadii la duldhigay uga dulqaadi lahayd. Marka haddii aad doonayso maamulka Puntlandow, haddii ciidamo halkaa kaa joogaan waa inaad ka gurataa. Go'aanka ayuu Siciidna soo qaatay. Dhinaca kalena waxa uu werwer ka qabaa maadaama uu Soomaaliyadii uu ka tirsanaan jiray uu sheegayo inuu ka go'ay, inuu u baahan yahay ciidamo xooggan oo dagaallo inay xagga Gaalkacyo iyo Dhuusamareebka ka soo furmaan ayaduna ay suurtagal tahay, taasina uu ciidankiisii meesha inuu ka qaato iyadana uu doonayay. Damacii magaalada Laascaanood ee lagu burburiyey, ee dhulka lagu dhigay, ee Garoowe inay maxaa la yidhaahdaa soo gaadho iyo inay u dhowaato toona lagala dagaalamayey, markii laga dhigay xorfadana ee suurtagalnimadii in ay Laascaanood hoos tagto Puntlandna u waayey, iyaduna waxay noqotay in uu dantiisa ka raacdo oo uu iyadoo xorfadahaasa oo kharaabadahaasa uu uga tago, ciidankiisiina uu ka qaatay. Ugu dambeyn ciidamadii Daarood ee halkaa lagu soo daldalayey muddada dheer ee ujeedooyinka kala duwan lahaa, qaar gaajo darteed uga qaxay oo meeshii maxaa la yidhaahdaa markay waxay dee quutaan iyo waxay cunaan toonna waayeen uga qaxay, iyo qaar dib maxaa la yidhahdaa amaradii maamul goboleedkooda qaatay oo dib uga yaacayba, maanta waa ay faaruqiyeen. Horena waxaa ayaamo dhowta aanu idinku sheegnay in Laascaanood iyo dadkeedu iyagu dib isu soo canaanteen. Ugu dambeynna ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu horkacayo Jenaraal Cambaashe ay si nabadgelyo ah magaaladoodii gacanta ugu dhigi doonaan, dadkoodii iyo noloshoodii laga baabi'iyeyna ay insha Allah dib u dhisi doonaan ayaa iminka arrinku ee u muuqda. Inkastoo xagga Somaliland ay u eg tahay in aanay muddo ku degdegaynin magaalada Laascaanood, sababtoo ah bulshada halkaasi joogta waa bulsho maskaxda laga xaday, waa bulsho dantoodii la baalmariyey, waa bulsho noloshoodii la burburiyey. Inta ay iyagu saaxiga keenayaan ee intay hubka dhigaan, qoryaha dhigaan, nolol in loo sameeyo usoo diyaargaroobayaan, Somaliland waxaa u qorshaysan inay dusha ka ilaaliso, Wax dambe oo ay, maxaa la yidhaahdaa, haddii eebba ka dhigo ugu degdegtaan aana jirin. Guud ahaan Daarood meeluu isaga yimiba waa uu ka urursaday Laascaanood, waana kuwaa Garoowe waagu ugu baryay iyagoo sii gelaya kana guureeyey Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyena sida ayay sheegayaan. Go'aamada Somaliland uga yaalaana waa mid dawliya, xukuumiya oo qorshaysan sida ay ka yeelaysa insha Allah. Balse Daarood meeluu ka yimiba dib uga noqoy Laascaanood, qaar ka guureeyey, qaar waa berigii ka baxay iyo qaar weli kasii daldalmayaba waxa ay afka saareen waddada Garoowe oo ay iminka sii gelayaan. Ubaxle Media 24, Birmingham.